Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Bashiir Xirsi oo weheliyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Doctor Axmed Jaamac Maxamuud oo maalmihii lasoo dhaafayba kormeer ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa soo gaadhay gobolkani Saraar, gaar ahaana magaalada Caynab ee xarunta gobolkani Saraar. Wasiirka iyo agaasimaha ayaa waxay soo indheendheeyeen soona kormeereen cusbitaalka guud ee magaalada Caynaba, xarunta hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Caynaba iyo sidoo kale xarumo kale oo ka mid ah goobaha caafimaadka ee gobolkani Saraar. Mas-uuliyiintani sidoo kale waxay si rasmiya xadhigga uga jareen qaybo cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba Doctor Cabdilaahi Xasan Xaji Cabdi, maayarka magaalada Caynaba Maxamed Haybe Maxamuud iyo barasaabka gobolkani Saraar Cabdiraxiin Maxamed Axmed.
Waxa aynu maanta soo dhoweynaynaa oo inala jooga wafdi aad u culus oo uu hogaaminayo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Xuseen, oo ay weheliyaan sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Doctor Axmed, sidoo kale agaasimo waxeedada ay ka mid tahay Juweriya. Isbitaalka guud ee Caynaba waxa aynu insha Allahu maanta inagoo kormeer guud ku samaynayna aynu furi doonaa laba qaybood ama laba section oo muhiim ah oo aan hore cisbitaalka uga jirin. Qaybtaas waxa weeye neonatal department ama carruurta yaree ee soo dhasha ee hal bil ka yar, qaybtaa inaynu furno haddii Alla ka dhigo, iyo qaybta loo yaqaano NCD ama non communicable disease, xanuunada aan la kala qaadin. Labadaa qaybood oo muhiimaynu furan doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Runtii kelmaddeedu waa mahadnaqun. Isbitaalka baynu joognaa. Wixii insha Allahu xog ee iswaraysi ah insha Allahu xagga xafiiska gobolka iyo fadhigaynu la aadi doonaa haddii Allah awooda la yidhaahdo. Muhiimaddu waxay tahay uun inaan madaxdana soo dhoweyno insha Allahu. Wixii document iyo wixii qoraal iyo wixii dee baahiyaada jirana agaasimaha iyo suduuhu runtii ay gudbiyeen.
Runtii halkan waa cusbitaalkii gobolka u adeegayey, waana cusbitaalka ugu weyn ka gobol ahaan. Cusbitaalkan runtii wuxuu dee referral u yahay oo kusoo u yimaadaba patientada gobolka oo dhan. Runtii inagoo xog waraysan doona oo si gaara aynu xogtiisa iyo baahiyaha yaalla iyo gobolka guud ahaanba baahidiisa aynu isla wadaagi doonno, waxaanu kaaga mahad celinaynaa inaad u soo safartay si aad ugu kuur gasho xaaladaha caafimaad ee gobolka oo kow ka yahay cusbitaalkana. Runtii oo aad indheindheyn doonto, indhahaagana ku arki doonto, adigoo ka arki doona waxuu u baahan yahay iyo wuxuu halku marayo iyo runtii adeegga socdaba.
Ugu dambayntiina wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xuseen Bashiir Xirsi iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Doctor Axmed Jaamac Maxamuud halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in socdaalkan ay ku marayaan gobolada bariga Somaliland oo ujeedkiisu tahay xoogaan noqoshada xaaladaha kala duwan ee deegaamada bariga Somaliland.
Waxaynu joognaa magaala madaxda gobolka Saraar ee Caynaba. Waxaynu joognaa cisbitaalkii Caynaba General Hospital, innagoo ujeeddadeenu tahay inaynu maanta ka furno xarunta cisbitaalka guud laba barnaamij oo muhiima. Labadaa barnaamij waa laba qaybood bay khuseeyaan. Qayb waa qeybta loo yaqaano NCD-ga ama xanuunada raaga sida macaanka iyo dhiigkarka. Halkan inay yeelato meel centra oo consultationka lagu sameeyo, lagaga tala bixiyo xanuunada oo dadka macaanka iyo dhiigkarka khaas u ah iyo dadka kale xanuunada raaga la nool. Qeybta labaadna waa qeybta la yidhaahdo neonatal unitka ama qeybta aynu u naqaano carruurta yara mujada ah ee markaa dhashay ilaa 28-ka maalmood ee ugu horeeya ay waqtigaa la yidhahdo neonate-ka. Qaybtanina waxay muhiim u tahay carruurta yar markay dhashaan, waa marka carruurta yar ay ugu dhimashada badan yihiin, waqtiga ay ugu badan yihiin ee ugu nugul yihiin inay dhintaan weeye, sababtoo ah waa marka ay environment bay ka imanayaan ama deegaan ay ku jireen, waxay imanayaan deegaan kale.
Leh awalan, socodkan wuxuu daaraa socod shaqo oo safar aanu ku kala bixinayno gobollada bariga oo aanu ka soo bilownay Togdheer ilaa Sanaag, iminkana Saraar baan joognaa. Runtii annagoo fulinayna waajibaadkii aanu qaranka u haynay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu faray ayaa waxaanu soo marray meelo badan oo gobollada ka mid a, nana u kurgelayna xaaladaha lagu nool yahay, xumadahan socda sida carruurta iyo dumarka ugu dhaceen iyo dadkaba. Mashaariic kale oo qaar aanu xadhiga ka jaray, meelana aanu dhagax dhignay way jireen oo badan. Tanna tiin bay ka mid tahay. Waxaynu xadhig ka jaraynaa cusbitaalkii Caynaba ayaan joognaa, qaybtan lagu soo kordhiyay carruurta neonate-ka iyo qaybtaa kale ee NCD-ga. Runtii xukuumadda Wadajira waxqabad dee waxaa ka go-an, maadaama oo maad aragtay xukuumaddan xukuumadda waxqabadka tahay, in kolba waxii la qaban karo la qabto.
Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.